Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta taliska ciidanka dademiska ku wareejiyey gaadhi cusub oo loogu talagalay in lagula dagaalamo masiibada dabka oo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay ciidanka dademiska Somaliland. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, iyo weliba taliyaha ciidanka dademiska.
Inaynu maanta goobjoog u ahaano qayb ka mid ah un horumarka aynu maalin walba ku tallaabsanayno. Maanta waxaynu halkan ku wareejinaynaa oo baanka dhexe, isagoo dee runtii qaranka ka mid ah, madaxweyne ku-xigeenku inoo wareejin doonaa, uu ku wareejin doonaa ciidanka damdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha iyo tiimkiisa. Baabuurka uu taliyuhu inooga warramay qiimaha uu leeyahay oo baanka dhexe runtii u maalgeliyey, u soo iibiyey. Waynu ogeyn, waxa weeye bishii sanadkii, bishii afraad sanadkii 2022-kii, suuqeennii ugu weynaa waa kii gubtay, iyadoo maalin kastaba dabku nature iska yahay oo uu dalkeenna ka dhaco, laakiin dabkii ugu baaxadda weynaa sanadkii hore ayuu ina soo maray. Wax badan baynu ka barannay oo iminka talooyinka uu taliyuhu bixinayey ay qayb ka yihiin. Annaga bangi dhexe ahaan, annagoo dee runtii bangiga dhexe uu dee dawladdii uun ka mid yahay, waxun baanu nidhi xaggee ka geli kartaan, maxaa ugu baahi badan? Markaa sidaa taliyuhu sheegay, runtii maalintaa waxaa ugu baahi badnaa in gaadiid la helo demdemis, waayo habeenkaa waynu ogeyn, awoodaheenna waynu ogeyn, dee ilaa Jigjiga ayaa gaadiid inooga soo gurmaday. Marka haddaan dhowr xabo oo sidaa kuwaa Jigjiga inooga soo gurmaday aan heli lahaa, taliyuhu wuxuu yidhi dee dabkaasiba qadar Ilaahay baa dhacaye, muddada aynuguma qaateen. Marka annagu waxaanu door bidnay haddii aanu wax tarayno demdemiska, ciidanka demdemiska, inaanu halka halbowlaa ah wax waari doona oo jiri doona oo dalka meel walba uga gurman doona inaanu u fidinno.
Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay inaynu ka soo qayb galno xaflad laguna lagu wareejinayo baabuur dabdemis oo cusub oo moodeelkiisu yahay 2022-kii. Gaadhigani noocyada ugu cusub buu ku jiraa. 80 foosto buu qaada, 80 foosto biyaa. Bamkiisu wuxuu ku siinayaa minidkiiba 1000 galaan buu ku siinayaa. Gantaalkiisa sare oo destroyer la yidhahdo, waa ka wax baabiya weyn, wuxuu ku siinayaa 450 galaan buu ku siinayaa. Marka waa baabuurta aynu u baahan nahay, waa cusub yahay, ilaa 15 sano iyo wixii ka badan buu ina haynaya. Baabuurkan maalin uu guddoomiyuu noo yimid, uu xafiiskaygu yimid, uu kormeer caadi nagu samaynayey, ayuun baan iska weydiistay oo yidhi: "Guddoomiye, dee wax ku soo darsada meesha." Wuxuu yidhi: "Waxaa rabti sheego." Dee waxaans yidhi, waxaans lahaa malaha maantaad qaldaneede, maalintaad qaldaneede, 10 baabuur noo yimid dhanaano ayay ahayd. Laakiin uu ku mahadsan yahay maadaamuu ku bilaabay, uu dabkii Waaheen uu ka gelgishay, isaga nala soo doontay. Marka guddoomiyaha baanka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Gacmooda jir bay wax ku wada qabsadaan. Waxaan qolyaha kale baananka privateka, ilaa xoolahoodii baanu ilaalinaynaa, waxaan ku boorinayaa inay iyaguna ku daydaan bangiga dhexe iyo guddoomiyahooda iyo agaasimayaashooda iyo shaqaalahooda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciddii ka soo shaqaysay, ciddii noo hibaysay. Markaa gaadhigani, sidaan hore idinku sheegay, hawl weyn buu noo qaban doonaa. Kuwii hore second hand baan ku saybsanaynay. Maanta wixii ka dambeeya waxaa la joogaa wakhtigii dabdemiska la tayeyn lahaa. Xukuumaddo keliya aan lagu eegin, private sectorka, maxaa la dhahdaa, tujaarta, baananka kale, wixii wax haysta aad buu raqiisuyey. Haddii qiimihiisa haddii sheego waad qosi doontaan. Maxaa markaa inoo diiday inaanu baabuurooda cusub keensano? Baabuurka cusub iyo baabuurtii hore aynu ibsanaynay, maxaa la dhahdaa, second handka, wax yar ba isdheerin, 5,000 iyo waxba isdheerin. Marka wixii maanta ka dambeeya dalka waa ka mamnuucnay baabuur second hand uu soo galo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inay maanta ay ku caawiyaan ama ku taageeraan hay-adda debdemiska Somaliland ee qaranka baabuur ka mid ah kuwa loogu adeegayo in laga hortago Masiibada dabka ah oo mar kasta taagan inay maaragtay gartay inay ku caawiyaan, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Taliyahana runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii dhismaha ciidankan qaran ee isagu intii Ilaahay ka sukayso isagoo ahaa inuu dhismo, maantana dhammaan magaalada waaweyn ee Somaliland ku baahay. Isagana waan uga mahadnaqaynaa runtii taladiisa iyo tusaalihiisa uu ku dhisay ciidanka iyo maarata dalabka uu ku dalbaday gaarigii loo baahnaa ee maaragtay hawshani qaban karayey. Guddoomiyaha waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa runtii bangiga Somaliland. Saad la socotiin, bangi dowlad kale ama shacab kale wax dhigtan maahine, lacag yaroo commission $2 iyo badhahoo dowladda un laga jaro oo dadku yar dhibsado. Markaa wixii running costii ka hadhay hadduu isku yar jirfiye uu ka caawiyey, maanta meel halbowlahoo dabdamiska Somaliland maanta gaariga quruxda badan leh cusub hadduu keenay, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa guddoomiyaha.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.